Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka Xogside oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga. Waxaanu barnaamijka kusoo qaadanaa mowduucyo kala duwan, hase yeeshee toddobaadkan mowduuca barnaamijka aan kusoo qaadan doonno waxa uu ku saabsan yahay islaamka iyo dowladnimada. Waxaa igala qaybgelaya Sheekh Cumar Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo weydiimo ku qotoma arrimahaasi aan hordhigi doono, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed u bayaamin doona islaamka iyo dowladnimada waxa uu ka yiri. Marka hore isaga ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka iyo telefishinka CBA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waana inkaga mahad celinayaa martiqaadkaas iyo barnaamijkan qiimaha leh inaan inkala qayb galo.
Waa tahay Sheekh Cumar, waanu kaaga mahad celinaynaa in aad barnaamijkan naga aqbasho oo nagala qayb gasho. Si toosa ayaan u gudagalaynaa su-aalaha la xiriira islaamka iyo dowladnimada. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, muxuu islaamka ka yiri dowladnimada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mowduuc muhiima ah, maantana aada moodid caalamkii oo dhan inuu sugayo isbeddel xagga islaamka ka yimaada ama muslimiinta oo markaa islaamkooda ku dhaqma oo siday shalay adduunyada usoo hogaamiyeen inay mar kale u hogaamiyaan. Annaga muslimiin iska dhaafee, wadamada adduunka la yidhaahdo dhammaantood, reer galbeedka, reer bariga oo dhan baa islaamka sugaya. Daliilna waxa u ah oo markhaati madoonto ah, islaamku 13 qarni ayuu adduunyada soo hogaamiyey. Iyaga ayaana sheegay kuwooda caqliga qaba oon xiqdiga iyo xasadku dhigatirin. Rag badan oo falaasife ah, mufakiriinana waxay si cad u sheegeen kutubtooda oo ay yidhaahdeen: alislaamu qaadimun ka quduumi lleyl. Sida habeenku uu u yimaado, hadda habeen baan filayna, waa maalin ayaa islaamku dunidan u imaan doonaa. Marka mawduuca, marka ciwaanka dib ugu noqdo, muxuu ka yidhi macnaha islaamku? Bal muxuu u yaqaanaa nidaamka dowladnimo? Maxay tahay aragtida islaamku uu ka qabo dowladnimada? Ku dheeraan maayo. Islaamku sidiisaba waa diin iyo dowlad, dowladnimo wada socda. Diintu marka waa qaybo badan tahay. Waxaa ka mid a ashacaa'ir tacabudiya: salaada, soonka, zakada, dhaxalka, xajka, xukunka dadka wax lagu kala xugmiyo, akhlaaqda, waxaasoo dhan shacaa'ir tacabudiya ayaa inta badan muslimiinta ku soo hartay. Jaanibka xukunka ah iyo islaamku inuu yahay dowlad maamulaysa siyaasaddii, dhaqaalihii, ciidankii, waxaasoo dhan inay noqdaan aragti islaam, dadka muslimiinta waa lagala dagaalamay. Waxaana lagala dagaalamay oo islaamku inuu diin iyo dowlad wada socda yahay oo ay weligood saa u fahamsanaayeen markii alkhilaafa alcuthmaaniya la riday 1924-kii, oo reer galbeedku muslimiinta kusoo duuleen oo diintoodii iyo dowladnimadoodiina, diintiina ay shaki qaar badan ka geliyeen, iyagoo jaamacado badan dhisay, madaaris, maraakiis waaweyn. Dadkii Yurub muxuu ahaa colol col inta dabka gurigooda la geliyey, guryahooda iyo dhulkooda inay qaxaan, in markaa diintii in badan oo kamidaba ay ka tageen, bal Allihii subxaana watacaala abuuraba ay qaar ay ku gaaloobeen ayagoo muslimiin ah, oona aragnay oo qaar mulxidiin noqdeen. Dhibaatadaasoo dhan intaysan dhicin ka hor, muslimiintu waxay yaqaaniin diin iyo dowlad wada socda. Maxay taha marka nebigu calayhi salatu wasalaam, wax yar ku aan dul maro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu yimid, 13 sano ayuu Maka joogay, ayuu carabtii Qurayshta ahayd iyo qabaa'ilada kale uu dhisayey. Markuu caqiidada ka dhisay, Alla subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo Alla waxa uu ka mudan yahay markuu rasuulku diyaariyey kadib, waxaa loo haajiray Madiina. 10 sano ayuu noolaa. 10-kaas sano ayaa aayaadka madaniga oo ka hadlaya nidaamka dowladnimada, xukunka, soonka, salaada markaasay soo degeen. Haddaba marka muslimiintu hadday rabaan ama ay dib inay u hantaan booskii caalamka hogaaminta kaga jirtay, waa inay caqiidadoodana u laabtaan, dowladnimadoodana oo islaamku uu barayna ay u laabtaan. Islaamku marka waa diin iyo dowlad wada socda.
Wax markhaatiyana uma baahna. 13 qarni ayuu caalamka ka talinayay, haddana waa joogaa. Weliba dadkii aqoonta u lahaana oo mutakhasisiinta nidaamka dowladnimada islaamiga yaqaanana way joogaan. Marka waxaan ku tali lahaa, sida hadda caalamka isu bedelayo, inaan anaguna dhanka islaamka aragtida uu ka qabo dowladnimada annaguna aan raadino, taa ayaan xal noo ah.
Waa tahay, waa sax, Sheekh Cumar. Islaamka iyo shareecada islaamka waa diin ku dhisan maamul wanaag iyo kala dambeyn iyo cadaalad. Yay tahay marka inta aad sheegtay inay ilaaliso dowladnimadaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay tahay inay ilaaliso oo ay mas-uuliyaddaas ay ku dhacaysaa. Horta waa mas-uuliyad wadareed. Islaamku wuxuu yaqaanaa qof walba mas-uuliyad buu u dhiibay, min fardi ilaa madaxweyne. Horta waa mas-uuliyad saaran, laakiin qofka sida gaarka ay ugu dhacayso waa ninka markaa qofka talada haya, ama madaxweyne ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama wuxuu magacuu doona ha yeeshee, ama amiir ha noqdo, ama muxuu ahaa hadda dee khaliif maba jiro. Ninka xukunka haya ayay ku dhacaysaa. Waxaana la rabaa inuu dadka diintooda iyo dowladnimadooda iyo sharafkooda iyo horumarkooda iyo waxa anfacaya aakhire iyo adduunba inuu ka shaqeeyo oo ayaga u shaqeeyo, ee uu noqdo shaqaale ayaga u shaqeeya habeen iyo maalin, saacad daqiiqadna inay heli karaan, u sheegtaan baahiyadooda iyo muxuu ahaa waxa ay tabanayaan. Waana waajib saaran ninka xilka qaaday inuu dowladnimada ilaaliyo, kuna ilaaliyo shareecada islaamka. Hadday dhici weysa marka, waa sii raacsiinayaa, wuxuu la kulmayaa su'aalo adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa uusan ka dhaqaaqayn mas-uuliyaddaa la weydiiyo. Madaxweynaha markii laga soo tago, wasiiradoo kale xil baa ka saaran, dadka la taliyaasha ah, culimada, dadka bulshada, nabadoonnada iyo salaadiinta. Qof walba oo xil qaada mas-uul baa saaran nidaamka dowladnimo inuu ilaaliyo, kuna ilaaliyo shacabka, una ilaaliyo siday tahay, uusan ka shaqaysana u shaqeeyo, uuna noqdo mid ayaga baahiyadooda mar walba u taagan, aakhira iyo adduunna islaaxinaya. Marka waa fal, waa xil wadareed ummadoo dhan, laakiin si gaar ah sida nebigeenu uu sheegay alayhi salatu wasalaam, qof kasta waa mas-uul. Xadiiskaasaa dhameeyey, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii loo dhiibay, waana la weydiinayaa wixii loo dhiibay ba rasuulka alayhi salatu wasalaam. Kullukum mas-uulu can raciyati. Raciya waxaa la yidhaha dadka adigoo aada muxuu xukumayso ayuu mas-uul ka yahay. Mas-uulkaasna waxaa la weydiinayaa raciyadiisi siduu u maamulay. Waa masaa'il adag oo ay dadku sahlanayaan, laakiin xil wax lagu cararo maaha. Marka madaxweynaha iyo nin kastoo xil qabta ayay tahay inay ilaaliyaan nidaamka dowladnimada iyo diintaba iyo difaaca dalka iyo masaalixda ummadda, khayr iyo barwaaqana uu marka horseedo. Intaasna waxaa laga heli karaa iyadoon la falsafadeyneyn oonan war kale lagu daraynin diinta islaamka, waana soo aragnay.
Waa mahadsan tahay, waa maasha Allah, si wanaagsana u bidhaamisay cidda ay tahay inay ilaaliso dowladnimada. Waxaa kaloo jira, waa maxay waajibaadka saaran hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulaya dal dadkiisu ay muslimiin yihiin sida dalkeena oo kale? Waajibaadka saaran waa maxay? Waxyaabaha looga baahan yahay inuu ilaaliyo dadkaasi uu ku ilaaliyo, mid iyo laba maxaa inooga sheegi kartaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Waajibaadka saaran waxay tahay horta marka koowaadba inuu cadaalad falo, waa waajib wax saaran oo laga rabo. Inuu diintooda inta ay yaqaanaan inta ka dhiman uu baro, dadkii bari lahaana uu raadiyo, xukun islaam ah oo Alle subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahana horta mar koowaad inuu ku dhaqo. Markuu xukunka diinta islaamka ah uu ku dhaqo, oo waxaa imaanaya inuu markaa u cadaalad falo, ilaa islaamka isagaa cadaalada, cadaaladaasaa marka dadka deeqaysa. Marka waa inuu u ilaaliyo diintooda, dhaqankooda, ayaga rabitaankooda iyo masaalixdooda duno aakhiro gelaysa oo diintooda aan kor imaanina waa inuu ku shaqeeyo. Ma aha marka oon raacinayaa Inuu waddamo shisheeye uu ka soo tala qaato ama nidaam iyo dastuur ummad kale laga keenay inuu marka ummadda dusha ka saaro. Waxaan ognahay annaga iyo hadda waddamadan jaarka Etoobiya iyo Kenya, baahida dadka Etoobiyaanka qaabka ay u yaqaanaan dowladnimo ama waxa ayaga anfacaya annaga mana anfacaya. Waa kala duwannahay, waa kala dhaqan duwannahay, waa kala diin duwannahay, kuwooda muslimka ahayn waa kala cimilo duwannahay. Fa kayfa marka dastuur la yidhaahdo codice penale Talyaaniga oo laga keenay Rooma, ninka cadoo Rooma jooga dasaatiir uu lixdamiyadii qoray iyo annaga maxaa xiriiroo naga dhexeeya? Marka waxaa la rabaa ummadda dhaqankeeda. Ummadda Soomaalida waa muslim, dhaqankooduna muslim buu ahaa. Mahmaahiyooyinkooda iyo luqadda af Soomaaliga ayaad ka garan. Bal culama hadda joogto waxay yidhaahdeen luqadda af Soomaaliga oo la barto waa diinta la barto, waana run. Alla cafi, khayr Allah ku siiyo. Wax luqadda Soomaaliga o dhan waa luqa alcarabiya oo diin ku salaysan. Haddii marka waxaa la rabaa wixii ummadda anfacaya diin iyo dadnimo iyo sharaftoodaba inaad maaragtay sidaa ku ilaaliso ayaa lagaa doonaya.
Waa tahay, manala wadaagi kartaa tusaalooyin wan wanaagsan oo ka tarjumaya dowlad wanaagga ama qisooyin ha noqdaan, mid iyo laba, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowlad wanaagsan markay tahay horta wanaag mar walbana waa la sheegaa. Anna hadda waaban sheegay, islaamka ayaa cizi iyo sharaf iyo wanaag laga helaa. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay dagaalada galaan, heer waxay gaareen dhowr ka mida iyagoo dhaawaca galaas biyaa loo keenay. Biyihii markii loo keenay wuxuu yidhi: "Walaalkay dhaawaca iga darana siiya." Kana wuxuu yidhi: "Siiya." Ilaa dhowr nin baa galaaskii biyaa uu ku soo wareegay. Markii dambena biyihii nin caba ma jirin, way dhinteen. Dadka noocaasa qabla alislaam dad isdila sida annaga ayay ahaayeen, ismaquuniya, kan madaxda ka ah uu dabka ku shido. Diinta markay qaateenna ikhwaanan ayay qaateen, ayay noqdeen. Ilaahay subxana wa tacaalana wuxuu yidhi aayad qur-aan ku yidhi nebiga: haddaad adduunka waxa jooga bixi lahayd yaa oo maaliyadaha la yidhi, quluubtooda isuma keenteen baa la yidhi, laakiin walaakin Allah alafa baynahum, Ilaahay baa isu keenay. Marka sidaasaa la rabaa. Marka tusaalooyin waxaa noogu filan carabta sida ahayd oo 120 sano isdilaysa, Aws iyo Khasraj, iyo kuwii qabla alislaam isbaabi'inayey oo isdabar jarayey, korna uu Furus iyo Roomaanku uu ka gumaysanayey, oo ahaa ummad aanan adduunka wax qiimaa iyo taariikh ku lahayn oo aad u liidata. Waxa sidaa ka dhigay islaamka oo ay qaateen. Waxaa daliil u ahaan tusaale usoo qaadanayaa markii dowladdii Furus Bershiya la jebiyey, boqorkii Bershiya meesha Madaa'in la yidhaahdo, wax alla wixii yiilay dahabki iyo alaabtii ilayn waa la soo qaaday, rag baa soo qaaday, waxaa loo keenay, waxaa la keenay qasrigii Cumar ibnu Khadaab. Cali bin Abi Daalib baa wuxuu ku yidhi: haddaad Cumarow maalka dadka aad daaqi lahayd, buu yidhi, ood cuni lahayd, magaalada la yidhaha Madaa'in oo kumaa oo dhowr kun oo kilomitir ah nin inta maalkan ka soo qaado kuuma keenana wuu la leexa lahaa, ayuu yidhi. Waxaa keentay maamul wanaaggaaga iyo dowlad wanaaggaaga ayaa keenay, buu yidhi. Maalkii dadka markaad nabadgelisay ayay raciyadaada iyo dadka aad u talaysana maalka dadka ay nabadgeli waayeen. Taasu waa tusaale guud. Marka boqorkii lasoo qabtay wuxuu yidhi: Cumarow, laqad akala Cumarun kabidii, ayuu yidhi. Cumar beerkeyga ayuu cunay, ayuu yidhi. Lianna wuxuu yidhi kilaabtii carabta ula jeedaa, kilaabtii wuxshiga ahayd oo isdili jirtay oon xadaaradda lahayn oo qabiil qabiilka isu dili jiray ayaa dowladnimo iyo dadnimo bartay, buu yidhi. Wax markaa gacanta muslimiinta ku jiraa waa lasoo qafaalay. Eg way fahamta soo maaha? Waana midda hadda Eeraan ay rabto inay carabta dhulkooda u qabsato ay aaminsan tahay carab waa wuxuush in la dardara maahane wax xuquuqa ma laha. Dhibaatada Syria ka geysteen yaa kugu filan, yaana mawduuca ka bixin. Marka wanaagga lama koobi karo. Cumar ibnu Khadaab kaliyaan usoo qaadanaynaa. Cumar ibnu Khadaab 10 sano ayuu islaamka ka talinayay iyo dhowr bilood. Wanaag waxaaba ugu filan in wax gaajoon la waayaba. Afka Hindiya ilaa muxuu ahaa Morocco ilaa Ciraaq, Sham, dhulkaasoo dhan markaa lama furan meesha la yidhaahdo Turkiga, laakiin dhulkan Suuriya iyo Masar iyo Libiya iyo Mauritania, Morocco iyo dhulkaasoo dhan islaamku waa gaaray.
Dowladda islaamka ayuu gacantiisa ku jiray. Maamul wanaaggii Cumar, taariikhda hadda aan nool lahay, gobolka la yidhahdo Maryland jaamacad ku taalla oo Maraykanka ah ayaa lagu dhigaa idaaratu Cumar ibnu Khadaab. Dadku war kama hayaan. Warkaasay intay qaatayna tarjumeen baa leeyahay John hebel hebel baa yidhi, sa annaguna la taaganahay hebel hebel baa yidhi, ilaa islaamkiiba ma naqaane. Waxaa kaloo iyadana cajiiba, istaraatiijiyatu Khaalid ibn al-Waliid ayaa lagu dhigaa saraakiisha Maraykanka. Sirtaas waa la helay oo jananada ah oo kuliyatulxarbi ragga ugu sarreeya. Khaalid ibnulwaliid siduu dagaalada u geli jiray mucjisadaha ayaa loo dhigaa. Annagu Khaalid maxaan ka naqaanaa? Maba naqaanaba Khaalid. Cumar miyaan naqaanaa? Ma naqaano. Nin yuhuuda oo buu qoray oo la yidhahdo boqolka adduunka uu magac dheereed, rasuulka ayuu lambar one ka dhigay, Cumarna waa ku daray. Cumar wuxuu ahaa nin cajiiba. Tusaale waxaaba kugu filan islaamka qabla alislaam Cumar siduu ahaa, qalaf u ahaa, adadag oo qab daran. Markuu islaamka qaatana layn jilicsan oo habeenkii wareega oo dadka yidhaahda waryaa dhibaata haysa ayuu ahaa. Siduu u ooyayey dowladdii iyo maamulkuu hayey gubasho uu ka gubanayo. Cumar indhihiisu waxaa la yidhi labada meesha gacanta aan ku hayo raadad madow ayuu ku lahay baa la yidhi. Habeenkiinuusu u ooyayaa la yidhi xilkaas uu hayo. Marka wanaag iyo tusaale taasaaba kugu filana, waxaasna islaamka laga helaa.
Sheekh Cumar, iyadoo islaam la wada yahay, haddana marka aad fiiriso dowladaha reer galbeedka, sida adiguna ka dhawaajisay, in ay tusaalooyin usoo qaataan ama role model waxa la yirahdo afka qalaad lagu yiraahdo oo ay ku daydaan asxaabtii rasuulka habkay u hogaamin jireen, dowladihii islaamka ahna aan ku dhaqmin, taas maxay ka dhigan tahay?
Waxaa keentay dhowr arrimood oo isbiirsaday ayaa keenay. Waxaana ka mid a horta marka koowaad muslimiintu waxay furteen dhulka Andalus la dhihi jiray, 800 sano ay ka talinayeen. Inta ay joogeen ayaa reer galbeedku waxay soo diri jireen arday scholarship oo reer galbeeda, weliba gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, oo islaamka iyo luqadda carabiga la baro. Aqoon badanay markaa qaateen. Markii dadka muslimiinta ee Andalus jabeenna wax alla wixii yiilay oo dhan way qaateen. Markay dhulka muslimiinta xuruub asaliibiya kiristaanka ay soo weerareenna, makhduudaad badan iyo kutub badan oo ka hadlaya islaamka, dowladnimada, wax walba ayay qaateen. Intaa markay gumaysi u yimaadeen sidoo kale intaa kuma aysan harin, waxay sameeyeen niman la yidhaha mustashriqiin oo luqadda carabiga culummada xataa islaamka ka badiya iyo dowladnimada sida islaamka u maamulay. Islaamka markay darseen ayay in mar kasta waxa ay rabaan bay ka qaataan, laakiin caqiidada kama qaataan. Waa kuwa maaragtay dimuqraadiyad iyo ninku xoriyatulmutlaq iyo balaayo. Marka waxaa keenaya aan noqdee reer galbeedku yaa ugu daran islaamka waxa uu yahay iyo waxa uu galo way yaqaanaan. Inuu yahay mid maalin imaanayana way og yihiin, inuu adduunku xukumi doonana way og yihiin, waxa ay dhoodhoobayaan falsafadoodana inuu cagta mari doono way og yihiin. Siduu shalay islaamku isagoo inta ka tabar yar oo cagta u mariyey oo u masaxay labada imbaradooriyadeed oo adduunka ugu weynaa, Roomaanka iyo nimanka la dhihi jiray Bershiyanka. Laakiin dadyowga muslimiinta ah ama dowladaha muslimiinta madax ka ah ama dadka la yidhaahdo intelligent, dadka aqoonta leh, ma oga islaamku inuu yahay diin dhammaystiran oo caalamka ka soo talisay. Taana waxaa sababay muddadii dheeraa oo isticmaarku uu dadyowga muslimiinta la joogay, gaar ahaan jaamacadahan khatarta ah oo westernka ah oo afkaarta reer galbeedka lagu dhigayo, islaamkana utusaya iyo wadaadkaba nin maaragtay ma iska maskiina. Anigu xilligii aan hadda wax baranaynay dadkoo dhan waa ogyihiin luqadda carabiga macalinka dhiga waa laga tuma jiray, waa laga riwaayaduba ahaaba xisada inta qaybta u dambaysa ayaa lagey jiray. Macalinka luqa alcarabiya dhiga ayaa loogu nabcaa.
Iyo tarbiyada oo kale.
Iyo tarbiyada iyo diintaba. Xataa waxaa laga yaabaa wadaadka isaga laftiisu inuu hasi fiiri markay ardada kula dagaalayaan oo macalinku qaybta shanaad iyo xisada lixaad oo ardadu cararayaan la geeyo, haziimada kugu dhacda adiga waa kugu dhacaysaa. Waxaa tusaaleba kugu filan, meel dheer baa ka adin, taa iska dhaaf. Dugsida qur-aanka fiiri magaalada Muqdisho, magaalo kale iska dhaafe, meelaha luqluqyada ah oo guryuhu isaga yimaadaan oo bocbocu ku baxay oo geedjinigu ku baxay ayaa lagu dhigaa. Guriga ku dheganna iskuullada fiiri, waa muxuu ahaa Macalinka mushaarka la siiya eeg, macalimiinta mushaarka kale la siiyana eeg. Tusaale halkaasaa kugu filan. Marka diintuba waxaan u fahmnay in Qur'aan la akriyo maanta, boqolku xisib iyo jus akriyo, uu namnamnam inta u akriyo, weliba say tahay Ilaahay og yahay, oo markaa u dhunkado oo xabadka saarsaarto baan diinta u fahmnayba. Diintan waxay u baahan taha nooleyn, dadkeedana na nooleeyo. Haddaad culummada iyo dadka xamalatu diin iyo dadka dacwada u taaganna aad ku jeesjeesto, oo beryahan waa badatay, Ilaah iyo rasuulka iyo diintiisa ayaad ku jeesjeestay. Ogow, laa ta gaalada ayaa markii mid baa wuxuu yidhi, yaa layihi dagaalkii Tabuuk markii la aadayey, war maxaad dagaalkii dheeraa oo muddada dheer la soconayey dagaal markaasu wuxuu yidhi, anigu naagaha reer galbeedka markaan arko oo Talyaaniga iskama celi kara ayuu yidhi, waa munaafiqiinta xilliga rasuulka joogtay. Markaasaa la alaa fi fitnan ku dhacaya, alaa fi lfitnati saqadu, fitnayba ku dhaceen baa layidhi, wa ina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin. Marka diinta lagu jeesjeeso waa khatar, masale dheelisan kara maaha. Marka waxa keenaya, aan dib ugu noqde, waxaa keenaya aqoon la-aanta dadyooga muslimiinta ama kuwa xukuma ama kuwa shacabka, inta badan ay diintooda aqoonin iyo cisigii iyo sharafkii iyo dadnimo oo ay diinta keeni lahaayeen oo ay ka tageen. Weligeedna ogaada, ninka Yurub tagaa weliga haddaad kitaab kasta akriso, si kasta aad ayaga u raacdo ood gaalowdo, waarna kuwa gaaloobay oo xataa mulxidiina, marnaba ayagu raalli kaa noqon, marnaba muxuu kuma milmi kartid. Mar kalena kugu cunsuriyeynayaan, mar nin Afrika yimid waxaa le faqiiray ku leeyihin, mar waxay ku leeyihin dowlad faashil uu ka yimid, dad xumo 30 sano isdilaayey. Weligaa sharaf agtaada kama lihid. Sharaf waxaad ku leedahay diintaada iyo dowladnimadaada iyo waxaad haysato in Ilaahayna ku caabudo, dhulkaadana ku kalsoonaato, islaamnimadaadana aad ku faradhegto, adigoo muslim ahna aad dhimato, aakhirana adduun iyo aakhiro aad janno sidaa ku hesho.
Waa tahay. Sheekh Cumar, si loo helo dowladnimo ma la isticmaali karaa awood muquunin oo dhan walba leh dowladnimada si loo gaaro ama dowlad wanaag?
Qodobka awood ma la muquuni karaa, Soomaalida marka laba qof oo Soomaalida wax isku darsadaan oo isqabtaan, way iskhilaafeen, ama laba qof baaba isku dhex jidka maraya, wax kale dhex maray, wuxuu qofku la soo boodayaa, waa ku dilayaa.
Iyo ma iga awood badan.
Ha, iyo madaa iga awood badan, iyo maahmaa hadda cusuboo dagaaladii ka dhalatay, xaniyahaga fuul, anna kaygan fuulaya, war ili male, waa mushkilo. Annaga mujtamac caadooyinkii taqaaliiddii iyo dib ugu laaban waxna ka sheegi maayo, laakiin mujtamac waxaan nahay inta ay silmi wax ku raadiyaan iyo nabadgelyo xoog wax ku raadiya. Marka su-aasha ah dowladnimada xoog ma lagu raadin karaa, xooggu waa juz ama qayb ka mida dowladnimada, laakiin xal maaha, xal maaha. Waxaa ka horeeya, fiiri, rasuulku jihaad goormaa la fardi yeelay? Sanadaadka ugu dambeysay. Rasuulku markuu yimid ma dhihin Quraysha lagu duulo, ma dhihin hala laayo. Waa marka wuxuu day Carabtuu la heshiiyey, reer Madiina ayuu erge u diray, Muscab ibn Cumayr safiirka ugu horreeyey, baycat alcaqaba yaa rag laga soo xulay. Rasuulku waa la shiray Awsi Khasraj. War wuxuu yidhi, haddaan idiin imaad may nabadgelinaysaan? Raggii 12-ka waa ku nabadgelinaynaa la yidhi, dhabar kaagana bixi mayno. Inta aana rasuulku Madiine imaanin, process dheer iyo ijraa'aad xoog leh ayuu sameeyey si dowladdiisu aysan u fashilmin. Markuu tegeyna qabaa'iladii deganaa Carabta walaa Yuhuudda ayaa rasuulku xilfi la samaystay, ayaa ka baxay maahane. Haye, intaas markuu sameeyey kadib iyo diblomaasiyad iyo intaasoo shay oon hadda halkan lagu koobi karin kadib ayaa rasuulku dagaalada bilaabay. Weliba dagaalkii Beder ayagaa dhibka keenay oo laga joogi waayey, oo waa qiso dheer, way fahamta soo maha. Marka rasuulkuna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laba shay: shay xal dagaal lagu xallin karo iyo shay silmi lagu xallin karo. Rasuulku wuxuu aadi jiray, diinteenu nafaraysaan asna aan ka baranay, in qaab habka silmiga lagu xaliyo dowladnimada. Marka xoogga waxaa ka horeeya ideolojiyada iyo fikirka dowladnimo ood adigu aad rabto dadka inaad u sheegto, horta inaad marka hore barto. Niman badan oo hadda islaamiyiin la yidhaahdo oo xarakaadka islaamiga waxyaabo badan oo ay ku fashilmeen waxaa ka mid ah dadka iyagoon diinta aqoonin oo gumaysi Talyaani iyo Ingiriis iyo balaayo dhulkan ay ka talinaysa ama xukuumaad dictator ah oo military ah oo shuuciyada ya ayay yidhaahdeen islaamku waa ku dhaqayna. Islaamku waa run in lagu dhaqo, waxaa ka horeeya adiga horta inaad ku dhaqanto, akhlaaqiyaadka hadda lagaa arko, ciidan u tababaran iyo dad culimo ah oo waxaan dadka ka dhaadhiciya in la helo. Dadku markay ku qancaan kadib yaa xooggu wuxuu imaanayaa military.
Laakiin waxaaba laga yaabaa dadkii Soomaaliyeedoo u diyaarsan inayba nidaamka dadku waa dad muslimiin ay qaataanba, inay aqoon darro ka haysata dadka maamulaya, waxay doonaan ba ahamaata, ama islaamiyiin ama kuwa kale dheh, waxa doontaba dheh, inay gara waayaan baa laga yaabaa. Oo waxa markaas uu jecel yahay iyo ama aqoon darrada nidaamka dowladnimada ka haysata ama qaabkii laaluushka ahaa oon aragnay ee uu qaatay ee uu rabo inuu xoogaaga yarkaa uu helo meesha ka caddaysto, waxyaabahaasoo dhan baa waxaa ka imaanaya iyo hawadiisa iyo maaragtay waxyaabo kale oo fara badan oon la koobi karin, inuu marka xoog yidhahdo waa isticmaalaya, xoogguna markaas uu ku fashil. Xoogga waxaa ka horeeya nidaam iyo aragti aad fikirka adigu aad rabto ama dowladdaadu ka turjumaya oo dhaqan wanaag iyo ciidan iyo muxuu ahaa golo wasiire waxay tahaba u diyaar ah oo dadka ka gada. Laakiin xoog qalalan, Soomaaliya xoog wax ku kala qaadi lahayd. Aawo qabailada waddankan xoogga lahaa oo ilaa dowladda markay dhacday kadib xoogga lahaa oo samaysmay ay ka baxeen? Waxa weeye xoog aanan xikmad la socon iyo fikir aragti dheer ah ma shaqaynayo. Aakhirkiina sida Bashaar al-Asad ayaad meelaad ka baxday weyse. Bashaar al-Asad cibro noogu filan maanta.
Waa tahay. Waxaa inta badan la isweydiiyaa maxay Soomaaliya u gaari la'dahay dowlad wanaag ku dhisan kala dambeyn iyo cadaalad? Maxay u heli la'dahay Soomaaliya muddadan aadka u fog oo nus qarniga ku dhow?
Maalin mar baan ka muxaadareeyey. Awalan cilladda ugu weyn oon anigu qabo aragtideyda, dad badanna laga yaaba inay igu raacaan ama igu khilaafaan, waa aqoon la'aan. Hadda waxaan ka sheekeynaynay islaamku inuu yahay diin iyo dowla, annagana lama bari baba. Ragga jaamacada Soomaaliya ka bax weydii, waxay ahayd iskuullada in lagu dhigo nidaamka dowladnimada. Hadda qabyaaladan Soomaalida la kari la'yahay, Soomaalida dad xun maaha, way barteen qabyaaladda. Markaa yarayd yaa lagugu abaabiyay, reer hebel iska celi, dadka adinkaa u fiican, la dheeraatiin, hortiina lama maro. Waxaasaa qofku aaminaya beentaa. Marka nin sheekha hadda kor wuxuu yidhi, Allah u naxariise, Sheekh Maxamed Rashaad la yidhaha, Ilahay u naxariisto, xaj ku dhintay, mu'tamar lagu qabanayay Sweden, qabiilkaaga majaalistiisa iyo fadhigiisa ha badsanina, waayo wuxuu yidhi waxaad aaminaysaan waxa ay sheegeen inay run yihiin. Waa run. Soomaalida waxay isugu sheekeeyaan faankaa ku badan, waana mujtamacaadka badaa'iga oo dhan baa lagu yaqaanaa. Marka waxaan ula jeedaa wax horta dowladnimo maba naqaanaba, nalamana barin. Waxaana ka fahmnay dowladnimada fahamkeedoo dhan baaba naga khaldanba. Marka waxaan wax la noqon la'nahay islaamka hadda aan sheegayo qaabka uu dowlad u yahay waa la yaqaanaaye, hal bil keliya aan daraasayno, hal bil keliya bal maxkamadahani waxaa la kala saari la'yahay iyo maamul goboleeyadeena isku dhegan, qolo walba jidkeeday qaadan lahayd. Ma hal bil qaadano xataa waan garan la'nahay. War waan isku daalaye, yaa 34 sana is hortaaganaye, yaa oo caalamku hadba meel noo duwayaaye, maan xataa inta fadhiisano oo dadka culummada ah, dadka cuqaasha ah, dadka nidaamkii dowladnimada Soomaaliya wixii ka yaqaana, wixii ka haray inti laysu baadi goobo, war maan dowlad. Marka soo duuduub, aqoon la'aan iyo muxuu ahaa ku takrifal awoodeed uu qofku moodayo kursigan isaga loo dhiibayay xilkan inuu yahay dhaxal aabihii uu leeyahay, iyo kii xilka ka dega oo habeen iyo maalin dagaal la taagan, iyo shacabkii oo moodaya ninka ay isku reerka yihiin oo kursiga fadhiistay inuu cirka manna iyo salwa iyo subag iyo muxuu ah dahab uga soo daadinayo. War dowladada adigu malihid, kaad isku reerka tiina ma laha. Waxani waa ammaano. Ninka qofka loo dhiibana waxaa la rabaa dadka aan Soomaalida ama uu xilka u hayo o dhan inuu cadaalad falo. Ma aha inaad tidhaahdeen xilalka aad ku qaybiso xisbigaan isku nahay iyo waa ila soo kaambigareeyey iyo doorashadii mataqaana gacan yar ii ahayo lacagta ayuu ii dhiibaya. Taa waa lagu hoogay, wadadaasuna waxba noqon mayso, waqti baa naga lumaya.
Waa tahay. Waxaa ka dhawaajisay aqoon yari inay jirto. Tusaale inta badan waxaa madaxda iyo qof walba uu usoo qaataa dhalinyaradii gobonimo doonka ah ee SYL ee 13-ka ka koobnaa. Xilligaas aqoon ahaan aaday u hooseeyeen sida la sheego, laakiin hadda aqoonta maanta jirta laga yaabo hoggaanka dalka ama qof walba, qofka ugu yar waa darajada labaad ee waxbarashada ayuu ka joogaa. Maxay Soomaaliya marka aqoonta maanta jirta ay u gaarsiin la'dahay dowladnimo wanaagsan oo kala dambeyntaasi leh?
Tusaale markaan horta SYL waxaan u fahmay su-aashaada, khayr Allah ku siiyo, maxay u guuleysteen oo ay iyagoo ka aqoon yar, inta ka tiro yar, Hal shay keliya waa la soo hal shay keliya.
Tusaalaha inta badan la soo qaado.
Bani aadamka Ilahay waxa ku abuuray waxa la yidhaha waxaan anigaa iska leh, ama la yidhaha ownership. Ownership waxa weeye waxa lahaansha dhul ahaaneed. Waxay dareemayaan alintimaau lilwadani Soomaali, waddanka Soomaaliya ayagu inay leeyihiin, ninka cadow Talyaaniga iyo waxa la shaqaysana aysan lahayn. Taasaa luntay. Marka wuxuu ku odhanayaa markuu ama ay kuleeyahay doorashada ay gelayaan ragga tartamaya, fiiri aniga waa lay wataa. Wuxuu mithalan leeyahay lacag baan haystaa, waa soo gadanaya xildhibaanada, ma ariba SYL ma dhihi jirin xildhibaanada waa gadanayna iyo dowladnimada waa lay wataana ma dhihi jirin. Waa labada kelmadood oo dadka god ku riday oo aan waxba aan la noqonayn. Waa lay wataa iyo waa soo gadaya. Arigaa la gataa ma qof nool baa la gataa? Seese qof muslima oo qiimo leh oo cizi leh in la gata raalli ugu noqdo, inta laaluush la siiyo la yidhaha xil aan u qalmaysii, ya khatar weeye. Marka isku kalsooni shakhsiyadeed ayay qabeen. Aqoonta marka PhD na iyo doctor baan ahay waxaa ka weyn shakhsiyadda qofka Ilaahay u abuuro. Ha, taasaa ka weyn aqoontu. Dadka waxbaa ka qaldan. Aqoontu dadnimadii Ilaahay ku siiyey ayay kuu kabtaa, oo aqoontu waxbaa lagu biirsadaa. Laakiin dad marka horeba taniga ahayd oo wax liitaba ahayd, weligaa PhD maahani 20 PhD qaado, waxba kuu tari mayso. Aqoonta wax bedeli karta caalamka oo dhan waa aqoonta Islaamka, leanna Carab bay bedeshay. Rasuulku eeg, keligii ayuu yimid, labada imbaradooriyadood ayuu dagaal ku qaaday. Dagaalkuna waa markii ugu dambeeyey, raggii dagaalkaa ku qaadana isagaa bedelay. Ha, rasuulku maskaxda ayuu ka dhisi jiray, muruqa kama dhisi jiray. Marka rasuulku ciisatu nafsi ayuu ku beeray. Anigu muslim baanahay, adiguna muslim ma tihid. Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa iguuleynaya, waddadan ayaan ku dhimanaya. Nin baa rasuulku yidhi waa jihaadaya markuu soo muslimay. Markaasu wuxuu yidhi rasuulku markuu tawxiidkii shahaadadu ku dhawaaqay ayuu jihaadkii galay. Haddaaman sii suga ayuu yidhi, ya dagaal maba, wuxuu yidhi waktiba uma bahayaba. Markiiba dagaalku isku tuuray, salaad ma tukan, soon ma tukan, jihaadkuu galay, sidaa ayuu ku dhintay. Marka bal eeg, waaba wuxuu yidhi maba sugi karo ayuu yidhi, baki baki inta yidhi iyuu dagaalkii waran waran madax madax isugu tuuray. Marka rasuulku ciisatu nafsi ayuu dadka ku beeri jiray. Soomaalidii hore waxaan raacinayaa ayagoo inta ka aqoon yar SYL waaba 13 wiil hadda dhowo xilligeedii luqadda Carabigana waa la qorqori jiray, Talyaani iyo waxbaa la qorqori jiray oo qoraalka xoogaa iyo farka Alcuthmaaniye la yidhaahdo. Soomaalida hore oo dhulkan Soomaali Galbeed iyo dhulka hadda dhulka Soomaalida waa isu furaa 800 oo sano ayaan boqortooyadan Amxaarada oo xoogga lahayd oo dowlad weyn ahayd yaan la dagaalamayn. Awowayaasheen ayagoo naga aqoon yaraa, naga tiro yaraa, maxay ahayd inay muslimiin yihiin, dhulkan leeyihiin, qab lahaayeen, han lahaayeen, geelooda iyo arigooda iyo lo'dooda ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ayagoo tala saaranaya ay ku difaaceen dalka, Talyaani Ingiriisna uga xoreeyeen. Laakiin haddii doctor PhD oo kule waa laysoo qolaa isoo gadata, anna kuwo kalean gadanaya, waa miraha aan hayno, mana ka baxayno ilaa la helo dad muslimiina oo Soomaaliya oo fiican, waa muslimiine oo wanaagsan oo macnaha wadaniyad leh oo islaamnimo. Macnaha waxa muslimiin waxa ula jeedaa dad sibqa diineed, aragti diineed oo ay qab ka tahay oo diintu tahay awalowiyaadkooda, prioritigooda, waddankaanay leeyihiin, dadkaana ayagu mas'uul ka yihiin, lana gaajoodaan, dadkoodana aysan ka shaqaysan u shaqeeyaan. Waa in la helataa.
Adaaba soo hadal qaaday, Sheekh Cumar, qof Soomaaliyeed oo raba in uu xil umadeed qabto, haddana leeyahay dowlad hebel iyaa i wadato, oo dhaqaalaha iyo wuxuu ku kambeyn gareynaya ka soo qaadanaya, haddii xilka uu ku guuleystana loo doorto kitaabkii gacanta saarnaa, bal arrintaasi ka waran, ma dowladnimo sidaas laguma gaari karaa?
Horta waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo xaqiiqatan. Qofka muslimka ah Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ina diina cinda Allahi alislaam. Horta qofku waxaa la rabaa inuu horta Ilaahay ka boqo oo uu muxuu waxaan horta uu sheeganayo iyo mas'uuliyadda horta inuu Ilaahay ka boqo. Laakiin arrinta keentay inuu qofku kitaab Qur'aanka saarto arrin hadda cusub maaha. Haddii kitaabku macno la leeyahay ama qiimo la leeyahay ama ay la weyn tahay, kitaab inuu ku dhaarto iska dhaafe, wax kitaabku diidaya kama shaqeeyeen. Asagoon ku dhaaran baan gacan saarin ama ku dhaar ama ku dhaarin, mar haddaa kitaabka khilaafto waad khilaaftayba. Mas'uuliyaddan uu sheeganayo Inuu kitaabka iyo mabda uu aaminsanayo wax khilaafsan inuu ku shaqeeyo, waxaaba inuu kitaabka gacan saara waxaa keenaya mabda'an uu rumaysan yahay ayuuba iyo ficiladiisaaba iskhilaafayaba. Way fahamta soo maha? Marka runtii waa aafo timid. Nin baa hadda kor wuxuu yidhi war wuxuu yidhi kolley nadaymaysa hadda xil qabataane oo noo cadaalad fali maysaane, shacabkii baa le, laakiin kitaabka bal dhaarta ka daaya ayuu yidhi, bal kitaabka dhaarta ka daaya. Markaanuu dhaarta waxaa dhaarta marka laga soo tago waxaa ah runtii inuu qofku mas-uuliyaddan Allah uga baqo, inuu dhimanayo in la ogaado. War Allahn idinku dhaariye, war shalay ayuu Bashaar al Asad ka cararay. Hadda intaan maxaa aan la jeedinayay kelimadda dhowr mar baan sheegay, waa cibro. 50 sano asaga aabiyii haysteen ummad dhanoo waxaa laga soo saaray jeelasha Suuriya, magacyadooda gara waaye. Ummaddaas sida loo cadaabay maxaa yeelaya? Hawadiisa ayaa u qurxisay inuu dadka cadaabo. Qofku markuu waxaa la yidhaahdaa maradu xukma ayaa jira. Qofku markuu xukunka raadinayo miir ma laha. Bini aadamkan xukunka laga galay. Aadam markii jannada la geliyey, shaydaanku inta xagga soo marmaray, bini aadamku inuu xukun jecel yahay ayuu yidhi geedkan taabo, shajarat lkhuldi baa la yidhaahdaa, iyo wa mulkin laa yabla, boqortooyo aan duugoobeyn. Nabiyullaahi Aadam yuu xukumaya marka Xaawo ayaa la nool. Marka basharka ayaa jecel inay wax xukumaan, inay kelmadooda ay fusho, laakiin waxaa la rabaa inaad diintaada ku xakamayso hawadaada. Nin walba waa jecel yahay inuu wax xukumo, kaarbacd loo dhigo, muxuu ahaa, diyaaradaha uu iska raaco, lacagtuu doono la taliyo samaysto, free waa uu doonaya. Laakiin qofka caqliga leh oo alla yaqaana xisaabta ka dambaysa ogaya mas-uuliyaddan. Marka taasaa keenaysa marka.
Waa tahay, xoriyatul qowlka maka ama sidee uga qayb qaadan kartaa dhismaha dowlad wanaagga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan xorriyatul qowl la yidhaahdo waa maaddo saxaafadda horta ka tirsan oo wariyayaasha iyo inta badan. Hadda markaan ka sheekeynayey oo dadyooga muslimiinta islaamka laga faramaroojiyey ideolojiyooyinka iyo falsafaadka faraha badnaa oo la baray ay ka mid tahay dad badan oo wariyayaal ah in lasoo saaro. Reer galbeedku waxay sameeyeen markay dimuqraadiyadda sameynayeen, dimuqraadiyadda waxaa ilaalisay yidhaahdeen wariyayaasha. Wariyuhu meeshu qofku doono ayuu wareysan karaa. Weriyanimadu marka ceeb maaha iyo saxaafadda in la barto, laakiin waxaa la rabaa oo annaga naga khaldan in la islaameeyo oo aragti macnaha islaam laga dhigo, oo ninka wariyaha ah ilaa xad buu hadli karaa, ilaa xad buu wax sheegi karaa. Ma aha in la yidhi laba malag oo ku xisaabanaysa ma jirtee, qofkaa doonta sheeg, qofkaa doonta wax ka sheeg, qofkaa doonta caay, been ka sheeg. Nin xukunka haya oo dulmi samaynaya baa dhacda inay ammaanaan kuwo kale, wax walax yarson dareerta ay ka waayeen yay u caayayaan. Xorriyatul qowl taas maaha, waa xorriyatul fasaad. Waxaa la rabaa kelmadaadu in horta Ilaahay uga baqdo oo xilka ninka madaxweynahaadu ka daba ordayn aad iska dhaaftidi, bulshada wax wanaagsan adigu baad u sheegto, warka uu sheegana aadan taxriifin. Hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay xataa waxyaabo badan oo la asturo ayaa jira oo maaragtay inaad shacabka iyo xukunka markaa ninkaa dadka iska hor keenta maaha. Ilaahi subxaana watacaala qolo waxaa jira munaafiqiin weligeed waxaan waa jiri jireen. Lain lam yantahi lmunaafiquuna waladi Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa suuraddaas wuxuu ku yidhi kuwa munaafiqiinta ah ya iyo kuwa murjifuuna fi lmadiinati haddaysan ka waantoobin buu yidhi Ilaahi subxaana watacaala, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa. Marka murjifuuna fi lmadiinati maxaa la yidhahdaa? Waa afmishaarada. Rag waxaa jira warka sameeya, dowladda waxaa tiri waxaasaa dhacay maanta, waa ragga shaah meel baararka ka caba qaar ka mida, murjifuuna fi lmadiinati yaa la yidhaha. Hadda marka waxaa timid jeebkaaba lagu wataa mobilkan, gurigaas ku soo xiraysaa, shir jaraa'idaan qabanaya, waxaa doontaa sheegaysaa. Marka xuriyatul qowlku soo duuduub waa inay noqota mid wax dhista oo dadka khayrka u sheegta oo dadka iyo dowladda markaa u talinaysa aan iska horkeynin oo ceebaha ummadda aan baarbaarin ee wanaagga ka shaqaysa, waxay xaq u leedahana iyo limitna xaqa heerka iyo limitna loo yeelo oo dawaabid. Oo islaamku wuxuu yaqaanaa qof kasta limit wuxuu leeyahay, wax celinay ayaa jira iyo heer xad, ha xad khayr Allah kusiiyo, xad uu ka hadli karo. Laakiin mutlaqu lcilaan free baan ahay, weriyaan ahay, garabka waxaa ii saaran kamare, waxaan doonaa waan sheegaya, taas xuriyatul qowl maani.
Siyaasiyiinta way ka hadlaan inta badan iyaga xataa siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda oo kale, ayagana waxyaabo badanay sheegaan ama dowladda ku dhaliilaan ay qaladay.
Taasoo xaq ma u laha qofka inuu tilmaamo waxa qaldan?
Annaga fahamtana, annaga khaladka nagala galaa waxay tahay dhowr nima meelaha taagtaagan baa waxaa la yidhi waa milkiilayaasha, waxaa la yidhaahdaa waa saameelada siyaasadda. Annagu maxaa naha marka? Bulshada inteeda kale maxay? Waxba lagama soo qaadin. Bulshada inteeda kale waxba lagama soo qaadin. Eeg, haddana waxay leeyihiin dimuqraadiyadan ku dhaqnaa. Marka warkooda loo raaco dimuqraadiyadda reer galbeedka ku dhaqmaan, shacabka ayaa kelimadda dimuqraadiyadda waxa weeye waa shacabka oo la raaligeliyo. Marka kelimada la fasiro xataa kuma dhaqmaan dimuqraadiyadda, leanna waxay ku leeyihiin anagu dimuqraadiyadan ku dhaqmaynaa doorasho. Xaguu doorasho kaga dhaqmaya? Laaluush buu ku yimid, laaluush buu ku yimid, meeshuu doona ha ka keeno, intuu nool yahana lacagtaasu shaqaynaya. Taas mee wax laga hadlaa? Meeshan waa maal gashaday, waa maalgelin, waa inuu lacagtiisa helo. Okay, ninkan marka qaylinaya marka caano baraxa mujtamaca uma wado, kursiga ninkan ayuu rabaa inuu ka rito. Qaabka uga ridi lahayna waxay tahay shacabkan masaakiinta ah oo meeshii inta badan loo duwaba iska aadaya ayuu rabaa inuu been u sheego. Fircoon yaa ka daraa, yaa ka mujrimsanaa, yaa ka dembi badnaa? Wuxuu Fircoon ku yidhi waxaadan arkaynina arkaya. Waa Fircoon: inii akhaafu an yubadila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad. Muuse iyo Haaruun waxaan ka baqaya diintiina inay idinka bedelaan, diintiina inay idinka bedelaan, idin fasahaadiyaan. Fircoona lahaa. Marka waa qaacide rab sunno Ilaahay weligeed, ninkii wax rababa inuu mujtamaca uu istiqlaal ku samayso, fikirkooda iyo caqligooda uu ku cayaaro, mana u soconayso hadduusan kaarkaa xoqan. Way fahamta soo maaha? Fircoon markuu arkay mujtamacan baaba ah oo wuxuu yidhahdaba iska yeelaya, yuu markii dambe dharaar cad, maalin cad wuxuu la soo istaagay: alaysa lii mulku Misra, boqortooyada Misra miyaan anu lahayn buu yidhi, iyo wahaadihi alanhaaru tajri, iyo webiyaashan socda, anaaba ilaah ayuu yidhi. Marka mujtamac haddaan wax la barin oonan maskaxiyan la dhisin oonan dowlad kasta, nin kasta, xil kasta ama koox kasta, ururdiimeed waxay doontaa aadee, aysan mujtamaca wax barin, mujtamacu aakhirka waa kugu kacaya, waana kula dagaalamayaa, khasaarihii ka dhashana adigaa guranaya oo dad iyo dunyaba khasaaraya. Marka waxaa la rabaa mujtamaca in wax la baro si xor ahna ay u fekeraan. Ninkan warkuu sheegayana waxna waa de waa run oo waa jirtaa, laakiin qaabo badan oo qaabka Soomaalidu ay wax ku saxaan oo ka fiican oo lagu saxi kara ayaa jira. Waxaana sabab u ah ninka xilka haya oo qaarka inta badan aysan ogoleen in la saxo ama telefoonada dadka dansanaya, iyo annagoona sabar lahayn oona sugi karin qaabkii ama aqooninba qaabkii aan wax ku saxi lahayn.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cumar. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inkastoo mawduuca aysan qeyb ka ahayn, haddana waxaa jira dad badan yaa waxay aaminsan yihiin in laga maarmi karo ciidamadan shisheeye ee jooga gudaha dalka, inkastoo laleeyahay dabayaaqada sanadkan intooda badan way bixi doonaan. Haddana dad badana aaminsan in laga maarmi karo oo ciidan dowladeed oo midaysan oo xoogan oo dalka difaaci kara la dhiso, laga maarmo ciidamadaas. Waxaa ka mid ah dadka aragtiyadaasi aaminsan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo tusaale usoo qaadanaya wixii ka dhacay Syria shalay oo mucaaradkii Syria ay la wareegeen iyo sidoo kale Afghanistan. Marka aragtiyada noocaas oo kale in laga maarmo ciidan shisheeye, ma lagu heli karaa ciidan midaysan, dowladnimo wanaagsanna taas ma lagu heli karaa?
Soomaaliya haddaan tusaale usoo qaato, hadda ciidamada shisheeyaha jooga, anoona ka hadlinba waxay yihiinba, kasoo tagbaba, annagu waxaan qabsan weyno ninoo qabanaya ma jiro, ma jiro. Haddaan annagu heshii weyno oonan wax isu ogolaa weyno, oo shalay dowladda dhexe markaan iska ridnay qaabka loo ridana ay ahayd qaab Etoobiya ay iyo cadow Soomaaliya uu gadaal ka fadhiyey, oo shalay jabhado hubaysan dalka xukunka ka tuureen dowladdii markaa jirtay, oo 34 sano aan arkayno meesha ay maanta taagan tahay, oo shalaa u dambeysay oo laleeyahay iyo daraad xuduudadii soo buuxiyeen, oo dhibaatada iyo bahdelmada aan ku nool nahay, haddaan tajrubaynay ciidan shisheeye, anigu waxaan qabaa inaan tijaabino ciidankeena Soomaaliyeed oo sharafta leh. Wiilasha Soomaaliyeed wax walba waa ku filan yihiin. Waxaa tusaale ugu filan 64-ka ama 64-tii, 4 sano annagoo dowladda ayaa Itoobiyana soo weerartay. Darsigii aan u dhignay ilaa hadda waa laga sheekeeyaa. Waa marka Xalane iyo oo calanka maaragtay uu waqooyiga ama dhulka hadda uu maaragtay ku dhimanayo iyo raggii Soomaalida qiimaha badan, 4 sano keliya 77-kii kuu soo hartay.
Ha, marka ciidanka Soomaaliyeed waa la ogyahay awooddooda iyo qiimahooda, laakiin haddaadan adigu isku kalsoonin, waa waxaan hore u sheegay, oo ciidankaaga iyo shacabkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada aadan ku kalsooneen, eed aaminsan tahay nin kalaa wax iga dhigi kara ama nin kale lacag soo sii karo aniga madax iga dhigi kara, waxba ma qabsan karno. Waxaan dhihi lahaa aan Allana aamino, waan aaminsannahay, diinteenana aan ku kalsoonaano. Waata waan hadda Carabiga ka sheekeynaya. Ciidankeenuna waa ciidanka adduunka ugu fiican. Soomaalidu waa dad wanaagsan, dad wanaagsanna, ciidan wanaagsanna waa leenahay, laakiin hoggaanka ummadda ayay ku xiran tahay ciidanka siday u istithmaarsadaan oo ciidanka qiimaha uu leeyahay ay u adeegsadaan. Xaqiiqatan Afghanistan iyo waxaasoo dhanna waxaa keenaya sideedaba wakti, nidaam kasta wakti buu leeyahay oo nihaayadiisa ah. Adduunka weligii iska joogi maayo. Nin kastoo xukun qabtana, Bashaar Al Asad xilligiisii shalow daraadu ku ekaa, wuxuu geysan lahaa wuu geystay. Carabtuna waxay tiri: "Adulmu laa yaduum", dulmi maba daa'imaba. Marka anigu kelmaddeedaas waxaan si gaara maanta ula hadlaya oo noolnahay Soomaaliyey, ciidan Soomaaliyeed qiimo yeelan maayo, ka dhalan doonana qiimo yeelan, dalkaana qiimo nooma yeelan doono intaan isdilayno. Dad ayagaba isdilaya oo leeyahay waa la kala celinaya, waa wax laga rajabo. Wiil Soomaaliyeed in lagaa celiyo, adigana walaalka lagaa ilaaliyo, annagaa isgaarsiinay. Waxba shisheeye iyo yaanan aadin. Cadowgu waxaa la yidhahdaa nimankan caafimaadka, marka difaaca jirka qofka uu ku yaraado, sida corona markuu dadka dilayay, qofkaas wuxuu u nugul yahay bacteria kasta yidhahdaan qolada caafimaadku. Marka difaaca jirkaada uu yaraado, jirka difaac baa ku jira Ilaahay ku abuuray, markuu yaraado xanuuno ku dhacay aawadeed, Alla subxaanahu waxaa marka qofka u sahlanaanaya xanuun kastaba hargabba inuu ku dhaco. Annagu markaan isbaabi'inay, qabiil qabiil qaxnay, dhibaato, waxaan u nuglaanay dalkeennu in lagu gorgortamo. Syria waad arkaa, dadii Ruusha jooga, Iiraana joogtay, waxaa jooga Turkiga, waa dal shisheeye, soo duuduub, Yuhuud meelay ka joogtaa, Maraykan, balaayo oo dhan saasaad noqonaya. Marka waxaa fiican inaan wada hadalno oo maanta aan maanta hadlayo kelmadeydan aan uga faa'iidaysanayaa in culammada Soomaaliyeed dowrkooda ay qaataan, ragga duur ku jiro dagaalamaya, ragga kaleo ayagana maaragtay la ilaalinayo. Waxaba inaan wada hadalno, inaan horta wada hadal, dad wada hadli kara, xadaaradeeda ilbaxnimadeeda aan la nimaano. Haddii la wada hadlo waxba noo hagaagaya. Marka yaynana markhaati aan marmarsiyo ka dhigan, muxuu ahaa, waxba ma qabsan karno, waxbaan qabsan karnaa. Soomaaliya kuwa ganacsiga iyagu dowlad ahayn, sharikaadkan electroniga, maxaan dhihi lahay, telecommunicationka adduunka ugu fiican iyo tijaaradan ilaa South Africa oo ay qabsadeen, dad dowladnimo dhisa waaye maahane wakti ma gelin, aqoonta dowladnimadana waa nagu yar tahay. Marka ciidan shisheeye waxba noo noqon maayo ilaa annagu aan wax noqonno, waxna iska dhigno, xilka ninka loo dhiibana aan ixtiraanno, darfa ku dhega iyo dadka xilalka haya iyo ummadda qiimaha leh iyo nin kastoo xil hayana laga ridanayona aan iska dhaafno.
Waa tahay, maxaa ugu dambeeya oo aad ku soo xiraysaa bulshadana ku baraarujin lahayd?
Bulshadan waxaan ku baraarujinaya wax kale maaha. Maanta wax baahi nooga badan dowladnimo lama arko. Ummadii waa dowladnimo. Waxaa Cali bin Abi Daalib uu yidhi: 15 sano oo dowlad xun aad ay kuu taliso, hal maalin oo dowlad la'aanaha ka daran, uu yidhi. Waxaa kaloo la yidhi hal maalin oo dowlad la'aanaha la yidhi, inuu Cali asna yidhi aan u malaynaya, 15 sano ayay u dhigantaa. Islaamku waa ka dagaalamay dowlad la'aan. Waa waddankana waxaa nagala rabaa inaan heshiino. Haddaynan heshiin oo saacaddan muxuu ahaa gacmo shisheeye iyo qaar lagu tuhmayo ama usii cararayno, inaan heshiino, dowlad wanaagsanna aan dhisano, culummaduna ay door weyn ka qaataan iyo dadka qiimaha leh bulshada, dadkii wax dhihi lahaa oo ummadda hormari lahaa baa gadaal fadhiya. Waxaad ogaataan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa waxaa ka mid ah inaan qoom aysan isbedelin. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aayaddaa saqiirkaa yaqaana. Ilaahay qoloma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Isbedel waxaa la rabaa dadnimo leh oo ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed oo cadiimka ah oo qiimaha badan iyo wax u qalma oo maamul ah oy ku diirsadaan inaan raadino.
Waxa hadda aan haysanona waxa iyo waxaan inta naga dhimanna aan ku daranno, mar walbana shalay meeshaan taagnayn aan hore uga soconno, ummadaha adduunkuna aan wax la qaybsanno, siday ummadaha adduunka u nool yihiinna inaan u noolaano karaamo iyo sharaf. Haddaan weyno, nin xil qabtana waxba macaashi maayo, kan ka ridinayana waxba macaashi maayo, mid duurka ku jirana waxba noqon maayo, wa isla baaba'ayna. Taa hal la ogaada Soomaaliye. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, inaan wada hadalno oo aan dhiiri gelino cultureka iyo thaqaafada iyo dhaqanka ah inaan wada hadalno, wada hadalna aan wax ku qaybsanno, annagoo dhab ay naga tahay, iskuna kalsoon, meel kalena aan ku xirayn.
Aada umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogside oo maanta marti uu inoogu ahaa Sheekh Cumar Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna ay aada u taqaano. Barnaamijkii Xogside ayaad la socoteen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan dib ugu kulmi doono barnaamij mid ka lamid ah, waa inagoo isku duuban oo idinkaga tageena nabadgelyo. Mahadsan Sheekh Cumar mar kale.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.